Waa sax, waa idin soo qabanaa guys, oo ujeeda wicitaankiina.
Bax gabadhaas saaxiibo, dhakhtarna la tag, xaaladeedana usoo kuurgal. Hal saac amba 30 daqiiqa ku jirtaa, gaarina waa wadatahay, wax walba kuu qaadatay, u tag.
Maanaa wacay hadda, wacay Cali.
Wallahi u tag amba u dir aawo.
Cali.
Gabadhii Gabadhi kale ayaani gabadhii.
Cali salaad ma ku jira?
Walaahi olacada ma aqaano, laakiin salaad inuu ku jira umalaynayso, sug, waa fiirinaya. Waa fiirinayso. Maya, salaad ma ku jiro, laakiin guriga ku jiraa, wiilkiisaa jooga.
Anaa wacay, ma adeer Cali anaa wacay, ma fahanti?
Haye, waa.
Ma Abgaal baa?
Ha, nabadoo ka dhan wey, nabadoo ka dhan.
Haddana madoonka arrinta ma ogala xoolo dhudhumaha.
Ma meesha ugu tagtaba weli joogtaa, ma fahanti? Soo marka rashka isigana waa la wacayaa, waa lala hadlayaa. Meel walba meesha TikTok waxba micna ay soo kordhinayso ilaa abuurto ma lahan, Ma fahanti?
Soo qorayaan gabadhaan waa gaala tuura, war gabadhu waa Soomaali dhegeysta saxyaye. Gabadhan qolka saaran ee Karmel u qoran tahay hadday gaala tahay, anigu diinta Ilaahay baa iska leh. Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalida noogu timid.
Ogaasada waa kusoo qabtay, maxaa ka
Maya, dadka qaar baa la yaabana maantana committee kusoo wada qorayaan gabadha tuura. Soo tuuraya.
Caadil ma ark.
War ugaasada soo qabo, ugaasada soo qabo, ugaasada soo qabo. Waa waray ugaasada.
Marka sidaasa hadda idin leeyahay, wax walba waa run, way caddaadeen. Ana been ma sheegayo.
Maxkamadda caaw miimaane, maxkamadda caaw miimaane, Daahir Cali Sow.
Maxkamadda maxay ahayd?
Maxkamadda Daahir Cali Sow, waayo kiisaska asaa khatar ku eh cadaal
No, wax TikTok dambe ma jirto. Gabadhan arrinteeda si toosa foolka foola loo gelayaa, laysku hor fadhiisanaya.
Ninkaas laakiin sharci yaqaan waa awowya.
Ninkaas nima jeerteena wey, anaguna Abgaalaan nahay.
Awoodooda iyo
Waxa weye waa wada hor fadhiisanaynaa, magaaladan waa wada joognaa, waxa weeye maaragtay waa la wada hadlayaa. Maaragtay wax laakiin TikTok maaragtay buuq dambe ma jirto.
Maxkamadda horaas gorgoya, horaas
Ma fahmaysaa?
Maya, wallahi dacada iga taa gabadha waa fiir horta Daahir Cali Sow horta midaan ku sheegaa.
intaas. Fiiri, maxaa loo qabanayaa?
Daahir Cali Sow wataaye.
Asalaamu calaykum.
Maxaa loo qabanayaa?
Maxkamadda gabadha aan geyno Daahir, cadaaladda maxkamadda maadaama uu yahay qareenka
Maya, maxaa loo qabanayaa liigooni daar haddii loo geeyo cadaaladda ay keenayso
wuxuu qaban karaa Daahir sharci yaqaan waa waxay xaq u leedahay oo dhan buu soo dhicinaya.
War sharci gabadhan dowlad wadan Jarmalay joogtaa dee, Soomaaliya ma joogto mogta.
Huna, mare hal su'aal weydiin karaa?
Wadan Jarmalay joogtaa, ma fahmaysaa?
Amore Huno. Huno istaahiley hal su'aal ma ku weydiin karaa, Huno?
Ha, marka dadkeedana waa joogaan. Ha.
Hee baayo.
Xaqaaga inaad soo dhacsato oo dhibka lagu geystay maanta oo waxaad ka rabtaa dhaqankii Soomaaliyeed mise dowladda Jarmalka?
Dowladda Jarmalkana waa ta rabaa. Dhaqankii Soomaaliyeedna dee dad walaaladeed
In lagu ogaada rabtaa dhibka lagu geystay.
Dee in la ogaado Soomaalidan media ku jirta been waa been waa dhahayaan, inay ii ogaadaan ay qof waa lay dila dhahaayo oo been sheegaayo ma jiree, oo boolis aa ii yimid iyo dhahaayo ma jiree. Inay ii ogaadaan qof dilan iyo qof been sheegayo.
Macnaha in lagu ogaado, lagu aamino waa rabtaa.
Fiiri. Fiiri, qof xanuun haayo oo qof xanuun haayo.
Waxaa ka rabtaa dhaqankii Jarmal baa ka rabtaa.
Idhegeyso walaalo. Idhegeyso, qof xanuun haayo oo xanuunsan oo la dilay iyo qofta la isku mid maaha. Qofta beenta sheegaayo waa lay dila dhahayna ma jiro oo dil saadsanayo ama dil inuu yacni rajaysanayo inuu dil ku dhaco. Marka ani been ma sheegaayo, dumara ahay waana lay dilay.
Cadaaladii waxaa ka rabtaa dowladdii Jarmalka.
Siyaasi waa kusoo qabtaa saxaabo.
Dee haa, cadaaladda dee nintaas aslanba boolisaa shalay u dacay aan ugu dacwooday.
Wadankaa degantahay baa ka rabtaa oo Jarmalka ah, laakiin in dadkii Soomaalida inay ku ogaadaan dhibkii lagu geystay, lagu aaminana waad rabtaa.
Jarmal aan ka rabaa Waa rabaa dee, because nintaas waa Soomaali, anna Soomaaliya ahay.
Waa ku fahmi karaa Huno.
Shalana dee dadka waan isu keen yaqaaneen inuu i xumeeyey oo dee nin xun yaho i dilay aan u sheegaa dee dadka Soomaalida.
Waa ku saxsan tahay. Waa ku fahmay Huno, waa ku saxsan tahay labadaba.
Horta wax walba inay qadarta Ilaahay yihiin isla wada aaminsannahay intayna meesha saaran.
Qadar waa jirtaa, qadar waa jirtaa. Gabadha horta waa walaasheen. Yaana ku fogaanin.
Qadar waaye.
Waana aanu la damqano, laakiin imaa la arkaa istaahiley, imaa la arkaa mar labaad adigoo jaceylkii qaboobayow, adoo mar labaad jecel jilaysa imaa la arkaa istaahiley.
Yaa waay, yaa waa qofka.
Istaahiley, 300 oo digri imaa wareegtaa walaalay oo qacna yeelaysaa.
Adi fiiri. Adi fiiri walaalo.
Fiiri, fiiri, halo. Halo, abow, abow, fiiri, taas hadda ma loo joogo, ma fahantay? Gabadhan way dhiban tahay. Bini aadankana maalin walba istaahilay waa lagu soo qoraya, beenay sheegay, runay sheegay. Dadkan waxba kaama gelin waxay dhahaan, ayaga tooda waaye. Adiga taada waxay tahay annaga waa kuu jeednaa, annagaa aragnay dhibaatadaada, annagaa tol nala tahay, annagaa nala dhalatay, annagaa dhiiggeenna tahay, annagaana ka gubanayna, ma fahantay? Ninkaasna ilaa aakhiraa loola dhaadhacaya. Shalayna waa kula jooga, ma fahantay? Maantana waa kula joogaynaa. Dadna waxba ha u cadaynin, waxa qof u cadayn kartid ma laha.
Haye naadir.
Bini'aadanka lama qancin karo.
Ma qancin kartid.
Ma qancin karto been maaha.
Marka waxa weeyaan muhiimadda inay macnaha gabadha waxaad u sheegtaan TikTok ina adeer horta cid maxaa dhacday joogtaa waxba maxaa dhacda kuuma qaban karayso. Soomaalina qancisina muhiim kuuma aha ina adeer. Allah ku garab galo, Allah kuu fududeeyo, adiga sharciga la tiigso. Waan isku kiin ogeyn, waa run weeyaan.
Laakiin Soomaalida waxba ha qabin, danahaaga qabso, waqtiga yaanu kaaga dhicin in adeer TikTokta, okay?
Sax waa
Ah, malay maqlaa?
Amoora Adigana gabadha walaashaaya caawi dee walaal.
Maya.
Malay maqlayaa?
Istaahiley huno, anigaa kula hadlaaya. Sababta su-aasha ku weydiiyey waxay tahay, maanta waddan baa joogtaa, dumarka waa lagu xushmeeyaa.
Hataa walaahi ma qosli karo haddaa qosli intaan bas dhaqaajinaya
Ha huno, xuquuqda bini'aadanka dhan waddankaa maanta degan tahay waa waddan Yurubeed, waa laga xushmeeyaa, xaqaaga waad helaysaa, okay? Haddii aad rabto Soomaalida dadkii shalay toole ku taageeri jiray oo intaasoo kun oo qof kugu daawan jiray inay ku taageeraan, walaalo, waxaad dadka maarata xilli aad kala bartaa jirtaa. Xilliga dhibaatada aad ku sugan tahay dadka waad kala baranaysaa. Qofna waa qof markasta ku aaminaya maanta markaad soo oydo, maanta marka daanka lagaa soo barariyo, waa qofka ku aaminaya anigoo kalaa oo markasta ku daawan jiray anigoon ku aqoonin, ma fahantay? Qofna waa qofkii kale oo kaas horjeesanaya. So dadka ku kala baranaysaa xilliyada adaga nolosha kusoo maray. Ma aha inaad dadka isku khasabto, ma aha inaad markasta caddayso ama warqad boliis ama warqad dhakhtar aad dadka usoo dirto ama TikTokaaga soo dhigto. Noloshaada walaalo kale barayfad ha ku ahaato. Ninka haddii cadaalad lala tiigsanaysana, Jarmalka cadaalad way taala, waad ka helaysaa.
Sax waa, maya, taasaan been ahaynbo ma darat ya.
Qolka Daahir Cali Sow ha tegin. Hadday cid wax kuu qabanayso, qabiil amba tolnimo wax lagugu qabanayo, Abgaal hadday dhaafto sheekada, walaalay, sharcigaas yaana kula dhaafin.
Sax.
Maya huno, aniga waxaan kuleeyahay istaahile, xorriyadaada adigaa qabtid, baahidaada maanta adigaa og. Istaahil, baahidaada maanta adigaa og.
Ani maxaan maxaan tagaa qolkiisa adeertaas waa biicaynayebe, nin booba iga dhigaan waa naage.
Ha huna fiiri wax yar. Istaahile istaahil Fiiri, istaahil, fiiri. Baahida aad qabto iyo caawimada aad u baahan tahay iyo madarata taageerada iyo garabkaad u baahan tahay adigaa og. Ciddii kasta ee gacan kuu fidisa ee aad ka og tahay inay gacantaada qabanaysa maanta, u tag, dantaada ku jirta.
Sax waa. Maya, waa u tegaya, waa u tegaya insha Allah.
Ha Aday kugu xidhan tahay, qofna yaanu culays ku saarin, qofna yaanu ku odhan hebel ha u tegin ama hebel ha
Maya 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 bahasha hoosgelis ka dhaaf Karameele. Cid kasta ma ahan, cid kasta maahan. Garab gabadhan waxay uga baahan tahay ama garab istaag uga baahan tahay Ilaahaygii untay. Marka Ilaahay xaqeeda usoo dhicinaya gabadhan, bini aadansan ku naflana xaqeeda uma soo dhicin karo. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhan Ha xaqeeda inuu Ilaahay usoo dhiciyo.
Maya, sax waaye.
Karameele adiga qadarta, Karameele, waxaan ku weydiinaa, qadar inay jirto ma aaminsan tahay?
Sax waa insha Allah.
Haa huna, waa aaminsan yahay.
Thank you very much. Ilaahay waa aaminsan tahay, soo maha?
Haa huno.
Thank you. Sax waa, qadar iyo wax walba ku dhacaan. Marka Soomaalidiina waxaa soo qoraya la laabtay wixiina marka yaatan naga dhaaf.
Insha Allah, insha Allah. Haddana maaragtay, insha Allah haddana Waan sii baxaya hadda inaan walaahi waa xanuunsanahay, xataa socodka ay dhibaa moro, socodka dhan ay dhibaayo.
Istaahil. Istaahil, may maqlaysaa? Okay.
Iska naso walaal.
May maqle?
Haa, waan ku maqlaa.
Daawooyin dhakhtar ma kuusoo qoray?
Tiniina xanuun oo ii soo qoray waa haystaaba watanaa.
Kow, kaniiniyadii horta isticmaal oo dhakhtarka kuusoo qoray. Haddii xanuun aad dareemaysid, haddii wax kale ay jiraanna, waxa weye dhakhtarka ugu dhaqsiyaha badan waxa weye waa tigi kartaa, kaar caafimaadna waa haysataa, ma fahmaysaa? Ah, laakiin haddaa ku socsocotid, socodku waxa weye qaar hore wey waa kaaga daraa, ma fahmi?
Hadda walaahi ma taranayo markaas soconayo xataa lugaha dhan ay qaadmaayo.
Socodka socodka uma fiicna jugta Jugta qaarka hore socodka uma fiicna, ma fahanti?
Aniga dhan waa wiifayaa Sidii qof maaragtay dhiig la'aan hayso kale ma socon karo xataa, walaahi ma socon karo.
Halkay joogtaa marka? Halkay joogta?
Hadda walaahi hadda berina magaaladeeda astaa rabaa, laakiin hadda Barliina joogaa maanta, hoteelaa deganaya.
Abay, abay, socodka dhaaf. Goonka waa ku dhibaa, goonjabka waa la yaqaanaa, xaaladaas yar xaalad kale kugu noqon. Dawooyin badanna hawa isticmaalin, qalajiyahan waa kusii qalajinaa ilaa aad isbitaal fiican u tagto. Maarta naadir macaan wax kale ha isticmaalin.
Meeshaan way buusantaa, takhtar iyo isbitaalna wax tatiri maayo. Takhtartii habeenkii wax tatiri lahaa waayo meel tuusanoo dhiig fadhiista waaye. Ma labadaa meel.
Inaadan Isbitaalka adduunka ugu weynaad joogtaa Germany, isbitaalada adduunka ugu weyn number one waaye.
Waatay meesha tuusan marka miyuu jeexayaa? Satiin muu ku jeexaya? Ile waa tuusantaa meeshii dhiigaa fadhiya.
May, waa la baxnaanina, say usoo toosato waa la baxnaanina, baxnaanisay u baahan tahay. Ah wallahi inu gabadha dhaawac weynaa soo ama ishaas intaysa damin gabadhaa laga gaaro wallahi.
May, hadda laga gaara, haddana waa la hadlay.
Insha Allah.
Oday Cali, ma fahanti? Marka adeer Cali u sheeg hadda la hadal, waxa weeye iyo Amiin dhibka wax walbo waxa weeye adigana kadib waa baxaysaa, ninkaana waxa weeye anagaa wada hadlayna, anagaa rag isla nahay, anagaa magaalada isla joogno, ma fahmaysaa?
Maya, nintaas ama horena hal midaan taa rabaa, midaas oo ah nintaas inaa nin Ilaahay luuqadda yaqaanaa tahay, nin waxaa tahay nintaas ta sareeya dee safaaraddana dee waa u shaqaysaa, nin mas-uulaa tahay, ma fahmaysaa? Ama hore ani waxaa igu caawi lahayd oo dee maaragtay ay aan taa codsan lahaa inaa maaragtay nintaas Ii xaq yacni aad maadaama Baarliin isla degan tihiin oo booliska u sheegay inaad dhibtayga yacni aad ii xoojiso oo boolista xataa maaragta u sheegto, aad ku dhahda dee gabadha ninta si xun u dilay, nintaana dee wuu raaxaysanayaa, intoo life soo dala buu leeyahay gabadhi ma dilin dad hortooda. Dee gabadhina cadeymo badan ay tustay, gabadha xaalteeda intoo maraa naa dilan oo dumara waaye ama dee arrinteeda saasaan jeclaa lahaa inaa ii
Horta haddii style, horta mid baa kuu sheegaa, horta sharciga Jarmalka jira kuu sheegaa.
Sax.
Maca daalik horta qofka haddii qofka uu dilo ee boolis ay yimaadaan ee boolis ay wax ka qoraan ee weliba gabar ay tahay, ha qabo amba yuusan qabin, yacni qof walba oo waddanka Yurubiyan jooga ayaa og marxaladda qofka oo la kulmayo, dhibaatada gaarayso. Nin rag ah, yani gabar, war wiil anigu waxaa aqaana gacanta bisoo keliya saas intuu saaray oo sharcigiisa ku waayay, ma fahmaysaa? Sharcigiisa ku waayay qof caqli leh.
Laakiin nintaan ama hore sharcigiisa kuma weynin xalay.
Qof caqli leh. Sugdee.
Laba habeen ka hore uu dilay.
Aa ku fahansiiyo, aa ku fahansiiyo.
Fiiri. Dhegeyso, habeen hore uu dilay, xalana life oo ku jiraya maanta wuu iska qoslay.
Aa ku fahansiiyo dee, aa ku fahansiiyo abaa.
Wuu cunteynaya, shaqaan ku jiraa u dhahayay.
Dee aa ku fahansiiyo abaa no.
Taas xaq miyaa marka?
Okay.
Ama hore
Xaqaa kuu sheegaa marka, sharciga waddanka jira kuu sheegaa.
Anina meesheeda barto.
Tuka horta.
Barto nintii raaxaysanaya xaq miyaa?
Ha ooyin abay, maya maya.
Sug horta abaa, sug dee, agshay wax baa u sheegaa.
Amoro gabadha lawyer lawyer wixii ku baxaya Amoro lawyer u qabo.
Style dhegeyso. Dhegeyso, waddankan Jarmalka dad itiis dilay, midiis geliyey ayaa inta la qabto waxaa laga qoraa waraaqad bisoo keli ah. Waxa weeye maarata ansaygaasaa la qoraya, kadib maxkamad iyo waxaasaa loo gudbinaa qofkan. Waxa weeye sharcigiisa ayay dhaatadiisa ugu jirtaa dhibaatada qofkan uu ku geystay, waana wax mar walba asaga hor yaalla weye, ma fahmaysaa? Wax isla hadda inta laga qabto oo lasoo qabanayo oo la xirayo meeshaan Soomaaliya ma ahan. Meeshaan waxa shaqey waxa weeye qof walbo meeshaan sharci buu ku leeyahay. Sharcigaas dhaatadiisa ayaa mar walba loo gelinaya qofku, wayna ugu jirtaa no matter what. Boolisku waxay ka qoreen already, hadda waa la diiwaan geliyey wiilkaas. Haddaad qofka hadduu qofka marka dhib u geysto, asaga ayay ka go'an tahay marka dambe maxkamadda in loo gudbiyo, amba ay cafiso ama inay tira xaqayga ha lagaga qaado, ma fahmaysaa? Laakiin hadda inta la qabto cid xirayso qof ma jirto, qof dilaysa ma lahan, qof dhibaato u geysanaysa ma lahan. Already sharciga dowladda waa ay qorteen, waa ay gudbiyeen. Kadibna waxa weye maxkamad iyo markaasna adigay kaa go'an tahay, ma fahmaysaa? Wax hadda laakiin cid wax yeelaysa qofka ma jirto, cid dhibaato u geysanaysa ma jirto. Sharcigiisa ifan xataa weligiisaynu ku jiri, xataa hadday xataa aad tiraahdo xitaa anu ma rabo dacwad, ma qabi, waa iska dhaaf. Haddaa xataa qofka uu yidhaahdo, weligiis dhaatada waa ugu jiraysaa ilaa muddo 2, 3 sano mase 4 sano ay ugu jiraysaa.
5 sano.
5 sano miya? Ah, I don't know, wadamada qaar way kala duwan yihiin, ma fahmi? Marka mar walba way ugu jiraysaa.
Maya, waa 5
Sharcigana maaragta waxa weeye sharcigiisa qofka inuu ku waaya xataa laga yaabaa, ma fahmaysaa? Waa risk weye, wax fiican maan, wax qurux badan maan in gabar wax la gaarsiiyo. Yacni Yurub ha joogto ama Soomaaliya ha joogto, Yurubna kumaba sii jirtoba. Ya?
Amorow.
So, marka laakiin weligiis qofka wax daba soconaya.
Amoro saaxiib fiiri. Amore, Amore, tali adaa kuwa taan midaa ku sheegaa. Saaxiibo, horta waxba waxbay ka daran yihiin saaxiibo, runtii la isku sheegaa fiican mogta. Ninka arrinkiisa iyo dacwadiisa waxaa ka daran gabadheena xaaladeeda ka daran. Reality markaa ka hadal, bararkan aanan degaynin muddo 3 maalin saan ay gabadh u taalo. Amore, meesha qanjira ku dhalan kara wallaahi.
Bararka barafoo kale inay saartaan nasato, guri joogto wey, ma fahanti?
Walaalo, skinka bini'aadanka wuu kala duwan yahay.
Bararka.
Skinka bini'aadanka wuu kala duwan yahay horta kow.
May baraf baraf xitaa ma gudagaya bararkan.
Ha aado dawooyina soo qaato.
Amoro yacni wuu ku naqnaqiyaa umalaynaa feerta wuu ku naqnaqaya waayo
May eeg skinka walaalo.
Adiga ma ogid miya meeqa feer?
Wuu ku maya, wuu ku celceliyey, ani waa wareeraya.
Waxaan Galaas buu ku fiira umalaya, galaas buu ku fiiray galaas.
No, gacantiisa.
Gacanta kugu feeray.
Skinka bini'aadanka wuu kala duwan yahay. Midda kale, awooddu isticmaalayna way kala duwan tahay.
Derbiga ma madax meel maa ku dhifsata adigu?
Nabad alastuga. Maya walaal, waa xanuunsanaa walaa, intaana i bararsan iyo intaa nin baa i dilay. Takhtarta waa tegay, laakiin habeentii aan dhaawacmaa tegay walaal. Waxbay ma dhihin.
Dictooreesada waxay soo qortay 2 weeks aan usii bararsanaanayna.
Kii waa kusoo qabta baa.
Maxaa dhahday?
Marka waxaa samaysaa, guriga tag abaayo, naso, baraf inaad saartid oo teeda kale cuntada ma cuni kartid aa umalaynaa. Waxaa samaynaysaa cuntada Turkiga oo la dhaho maxaa la fasuuliyadda, fasuuliyad kusoo qora guys, dadka jooga.
Cunto talo Amore.
Mishaari, mishaarida maaragta, mishaari.
Fiiri, fiiri, yoodad baa cunaa, yoodadtii baa idhibaya xataa cunitaantiisa.
Mishaari oo kale. Shurbada, ha, shurbadoo kale iyo
Xataa yoodadtii alla, ilaayo, ilaayo, nintaas xaqayga iga soo qaad.
Ma baa xaqaaga waa helaysaa, wadan sharcigaa joogtaa, ma fahat? Wadan sharcigaa joogtaa, soo marka waxa weeye abaayo.
Aftaygii buu saanta dhigay, weligay qof saan iima dilin.
Aftaygii oo saanta dhigay, jirkaygii oo saanta dhigay. Weligay wax waa nin waa arki jiray, laakiin nin saa ii dilaayo weligay maana arkin wallaahi. Ama dee aftaygii neerfeyga bedelaayo.
Asalaamu calaykum.
Subxaan Allah.
Dukaanka hadda aad joogtid maaragta, fiiri, waxaa la dhahaa teeda kale Style isu wax yar, wax yar kaarmale style mi maqle.
Huna wax yar.
Yar hadda aqaano oo dhakhtara kor wuxuu igu soo qor, mataqaanaa? Bararkan haddee rabto inay degto faruura iyo waxaan haddee rabto inay degto, fasaliin maaragta, fasaliinka maarkino, fasaliinka waa u fiican yahay. Fasaliinka markaa marisid oo inta aad marisid bararka wuu degayaa tartiib tartiib, mafahat? Fasaliin ka qaado, waxa weye inta mari, waxa weye kor u mari, sida ugu dhaqsiyaa badan waxa weye barafkana wuu kuu degayaa. Waxa weeye bararkan saa'idkaana waa kaasa dadka nasaxayso qorayaan, ma fahanti? Soo marka fasaliin mari, fasaliinku waa fiican yahay, waa daawo wey.
Maya, wax yar huna wax yar huna wax yar Amora.
Ma fahanti?
Amora, wax yar.
Amoor, salaamu calaykum, iyo maqla awood.
Fasaliinka ka qaado dukaanka.
Huna wax yar wax yar ukaadi.
Ya
Inuu wax yar huna wax yar huna wax yar, please, wax yar. Inuu jirka maad aragtay si aan u qarqarxo waxa keenaya bararkii baa keenaya, stretching buu samaynaya jirka. Inuu maaragtay
Dan fasaliinka waa fiican yahay.
Amoore, Amoore, maanta waa qubaystay, tareenaa mariyey, ma bo'oowa dee waxaan bitaas dhaawaciyaa teenayo.
Ha. Waayo ay tahay jirka wuu
inta jacjaca fasaliinka mari.
Abaa dhakhtarka fiiri, asalaamu calaykum
bararsan yahay.
Faasiliin waa mariyey Amoore, ee waxaa teenayo dhaawacaan bararsan.
waraxmatullahi wabarakaatu. Mali maqlaa? Awow.
Awow, awow, waa ku maqlaa Sakiya.
Teenayo.
Ama Amora, huna wax yar aan kuu sheego.
Haa, ani wax yar dhegeysta, wax yar.
Huna wax yar aniga
Sakiya
Xabiibti,
hadlaya.
gabar sharciyaanad
yaa waa kaa dega, ani waa degaay.
Wax yar.
Kala hadla, please.
Awow, haa.
Hayaha.
Awow, sida.
Waxaa u sheegaa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecan ha ku siiyo. Abaa Ilaahay ha ku caafiyo astaahilay. Ani waxaa u weynahay dadkii aan aaminsanayn inuu dhib jiro. Igana raalli ahaa, wallaahi shaytaana ka iga qaalib noqday. Waxaa ku leeyahay abaay dhakhtarka ku laabo, wuxuu ku siinayaa daawo oo anti inflammation, ma aqaan waxaan af Soomaali lagu dhaho.
Antibiotic.
Haddee 3 beri bararkaaga dhaafay, haa, hadduu dhaafay 3 beri, yacni xaalad oo ma ahan maxaa la dhahaa ti easy ah. Hadda si fiicanaa loo arkaa xalay, maadaama nal badan kugu daarnaa markaa joogtay gurigaaga, waxyaabo badanaa iska dhaadhicinayna haddaan nahay bulshada qaybteeda oo maxaa la dhahaa ta aaminsan negativeka. Marka insha Allah Ilaahina ha ku caafiyo. Dhakhtarka ku laabo, u tag dhakhtarka, ha kusoo fiiriya haddana. Waxaan biyahan iyo waxaan iyo wax iska easy ah waay, faasiliin mari iyo warqad xaq waxaa u leedahay dhakhtarka.
Kale
Dhakhtarka ku laabo, madaxa way xanuunaa dhe, wejigaygana weli saan waaye. Waxaa laga yaabaa daawo yar inuu marka hore kusoo siiyey, hadeertana daawo quwadeeda fiicantahay kusoo siinayan, infection inuu jiro. Marka insha Allah baa Ilaahayna ha ku caafiyo.
Abaayo, gabadhan jug badanaa ku dhacday, jug badanaa ku dhacday, ma fahantay?
Ani waxaan aaminsan yahay huno inuu
Guys, dhalaa igu dhacday tiri oo barafuun wuu feeray. Waxay tiri waan dhacay, ma ogi inta feer ku dhacday. Soo jug badanaa meeshaas ku jirto, hadalka xataa ma u fiicno ee hadlayso, waxaa laga yaabaa meeshaas inay wax u gaarsiinayso. So inay nasato, madaxeeda dhul ka dhigto, dadkan waxay sheegayaan iska hilmaamto, dhakhtarkana ku noqoto qasab waay, because hadalka ee hadlaysa musclekeeda dhaqdhaqaaqayo, infection ay siin kartaa, infection ay ka qaadi kartaa, ma fahamsaa?
Iyo socodka badan xataa uma fiicno.
Haa, baraf saar abaay, kiniini qaado, naso. Dadkan waxay ku dhahaan keli inta ka bixi, haa, nasiino badan u baahan tahay.
Nasiina u baahan tahay.
Ani
Aniga haddaan wax yar sheego istaahil.
Meeshaan barar degaayo ilama egto, barartaan iyo jugtaan judaan ku dhiman doonay u egtaa. Laakiin Jarmalow
Alla ma dhimanayso, ha dhihin, ha dhihin saas, ha dhihin, ha dhihin.
Bisig.
Ninkii dilay baa dhaafteen soo maahan idintaati mas-uula.
Hadhihin abaay, hadhihin.
Istaahilay, istaahila huna wax yar ukaadi.
Waa
Abaay, saas baasha u fogeen, abaay, baasha sidaan u fogeen. Jarmalka intaa la gaarin Soomaaliya ka dhalatay, Soomaaliya ku joogta, weliba Soomaali waa sii
Maya, ukaadi, ukaadi, mida kale.
Jugtaan waa u dhimanayaa, waa u dhimanayaa.
Inaad tolkaaga kula jooga xaba kaa halaaba maayaan, tan u dhima maysid insha Allah biidnillahi alkariim.
U dhimanaysid abaay, aamus.
Because
Wax yar haddaan aniga sheego.
3 habeenaa laga joogaa, maxaa waaye barra isbedelaynin, maxaa waaye? 3 habeenaa laga joogaa dilkayga, waaye bar
Abaay, jug
No Amoro, ninka arrintiisa gabadha isbitaalkeeda ka horeeya, wallahi bilah.
maana isbedelaynin.
Ha, mame isbitaalka horta ka hore, isbitaalka inay
Amoro.
Wallahi afka xataa afka saa waa kasii qalloocana Amoro, wallahi inaa been idiin sheegin.
Aniga haddaan wax yar sheego Amore. Huna wax yar haddaan aniga sheego, ana cisbitaal ka shaqeeya inta noloshayda u badan, waxaa ka mid ah haddii aan maaragtay patientka haddaan la fahmaynin luuqaduu ku hadlayo ama patientku aanu gudbisanayno codsigiisa iyo wixii nabarkan gaadhsiiyey, way
Wallahi lagu
Iska tag
adag tahay in la dabiibo ama la daweeyo, way adag tahay. Istaahilna walaalo, dhakhtarkii iyo dhibaatadii iyo tarowmadii ku dhacday way ku adkeyd inay kala hadasho dhakhtarkii ay la kulantay.
Waa sax.
Sababtaa darteed baa xilli hore loo soo daayay. Midda kale, weekend bay ahayd, weekendina dhakhtar joogtaa ma shaqeeyo, so xaaladan
Abaa Jarmal wuu shaqeeyaa.
Xaaladan waa in Okay.
Fiiri. Istaahilay.
Qof kasta dhakhtarkiisa ma lahan.
Lambarkaaga Abaaye, hal mar, hal mar aamus. Lambarkaaga abaaye iisoo dhig. Dad waxaan kuu hayaa gabdho Jarmalka degan oo cidda ah oo dhakhtar ku geynayo oo kuu turjumayo oo ku haynayo oo gurigooda ku geynayo oo ku dabiibayo.
Ayaa baaya, dhib male.
Lambarkaaga iisoo dir, anaa WhatsApp kala hadlaayo, anaana la hadlaayo, dhahayo gabadha geeya oo kusoo doonayaan. Saan xaq ma ahan. Gabadhan keligeed hadday meel jiifato abo wax kastaa ku dhici karo, dhiigaa ku furmi karo gabadhan.
Anigu waxaan ahay arday baan ahay.
Jugta intay la eg tahay ma Haa, ma ogaan karna jugta intay ku taalo, ma fahantee?
Stresska laftirkiisa xanuun ugu filan bu wallahi bilah.
Ma horta mar walba inaad magaaladeeda horta inaad tagto waaye.
Yo, gabadhaa feer keliya maaha.
Awo, maa la geeya emergency-ga.
Feer keliya waxaa feer ka weyn.
Guys, fiiri.
Gabadha isha keliya ka weyn ama u fiirsa halka ilbisa ilmeynayso wallahi.
Magaaladeeda Isuga horta dhakhtar hadday noqoto magaaladeeda horta inaad tagto waa, ma fahanti?
Ashkeena.
Maya, moraa la hadlaya life.
Yaa way.
Siyaasada luuqa fiiri, waxbaan kuu soo diray.
Yaa waay.
Haya macaanto.
May caadi, gabadhaan la hadalnay iska dhacay.
Abow, tartiib please.
Waxaa leen cabdisani waalantaadi.
Qofka yaa wey.
Gabadha ha fiirin haddii aan kuwaas.
Adeer xanuunaya maanoye.
Dhib male, waa
Amoro, Amore, Wochenendiga Krankenhaus kuwa furan yahay, isbitaalka Wochenendiga waa furan yahay, mee tagto. Waa la geeyey gabadha.
Dhakhtarka aad.
Amiir waa joogtaa maanade?
Emergency-ga hala
Hadda waa ka soo foga, hadda waa ka foga meesha, laakiin Wochenendiga Charity hadday tagto.
Ma hadda la hadlaya, no, Cali hadda wada hadalnay iyo ma fahanti, dukaanka waa wacay. Waana la hadlay. Soo marka haddana waa ku laabanata liveka marka hadda ka baxno. Soo marka dhakhtar way tegeysaa, dhakhtarkan xanuun oo hayan waa la sixinaya.
Emergency-ga Emergency.
Ma fahanti?
Charity, Charity, Charity dhaqsiya wax loogu qabanaa. Charity
Walaal, ninaa idila, ninaa idila, ninaa isla nooleen oo isla joognahaa.
Way tegi kartaa kan oo Yudish Krankenhauska no.
Waa idila walaal inta Ilaa hadda saddex habeenaa la joogaa dilkayga. Ilaa hadda ma
Cali uu dhow yahay, Cali uu dhow yahay midkaas.
Soo wacay.
Ala geeniyo.
Marta sidaas weeye.
Abba, banaanka ka xaro horta fiiri.
Luuqana ka wacay.
Banaanka ka xaro, dabeeshay astusi banaanka ka xaro xaaladday
Dabayshana ka xaro, anaana wacay, anaana la xiriiraya, ma fahanti? Cali wacaya.
Banaanka ka xaro.
Maya, aniga dhaxan ma dareemayo, dhaxanna ima hayso.
Maya, meesha dhaawaca dabeel nin gaartaa la diidaa.
Ma meesha waa la buuxaan oo dukaanka.
Ilaahay caafiya.
Hadaas ka joogtee daafa iyadaa taqaana.
Ugaas.